Waa wax lagu farxo, waa wax lasoo dhaweeyo, waa wax lagu faano. Waxaan rajaynayaa hadda, hadduu Ilaah yiraahdo, doorashooyinkan inaynan ku ekaanin Puntland, meel kasta ay gaaraan oo aan aragno, insha Allah, Soomaaliya oo meel kasta laga codeynayo, qof kasto codkiisa uu soo codkiisa u dhiiban karo. Waxaan rabaa in aan hambalyo u diro Madaxweyne Deni oo haddee daraadiisa ay doorashooyinkaneeti u dhacayaan, fikradiisa iyo waqtiga badan uu geliyey in uu suurtageliyo doorashooyinkaneeti waa wax u baahan in looga mahadceliyo. Insha Allah haddee waxaan idin wada rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Ku dayo Puntland, ku dayo. Waxaan rajaynayaa hadda maanta wixii Puntland ka dhacay in Soomaaliya oo dhan ay ka dhici doonaan. Hambalyo reer Puntland.